Kuma sheegayo gabadhan 22 haddaa arko, afkayga wuxuu damcayaa inuu hadlo, qalbigeygana wuxuu dirayaa fariin, indhahaygana iida kama jeesan karaan. Xataa kursiga haddii ay ka kacdo, waxaan u malaynaya kursigana iida fadhiso, sababtoo ah waxay ku sawiran tahay qalbigayga iyo indhahayga. Haddii indhahan isku qabto, hal wejiyo keliyaan arkayaa, waana wejigaas quruxda badan. Sababta ma taqaanaa? Asturnaanteeda, aamusnaanteeda, bishimaheeda dabacsan, Sanqaroorkeeda dheer, dhuunteeda xariirka ah.
21.
Xitaa haddii ay biyo laqdo, dhuunteeda markuu sii marayo waa la arkayaa. Haddii aan awood u lahaan lahaa, inta ayaan istaagi lahaa si aan biyahaas ula qaybsado dhuunteeda, laakiin awood uma lehi, inta ma maraayoba aniga.
Haddaba.
Okay, wuxuu dhahay ninkan shimbir kastoo meeshaan imaado wuxu uu jecel yahay inuu sidan ku dhaho, shabaq u daadiyo. Waxaa u fahantay qof kastoo meeshaan imaado inuu saan adiga aan kula hadlayo aan ula hadlo. Okay, badda way weyn tahay, qof kastana wuu ku dabaashaa. Adduunyada dadka saaran oo dhan haddii ay ka kalluumaystaanna, qof kasta wuxuu ka cuni lahaa wuu ka soo saaran karaa. Laakiin kalluumaysatada micnaheeda ma ahan in baddaas ee hal qof keliya loo fasaxayo, micnaheeda ma ahan. Idhegeyso, ani gabar walba sida adiga aan kula hadlaa waa ula hadli karaa, laakiin gabar walba quruxdaadoo kale ma lahan. Muhiimadda intaas waaye.
Dhegeyso, arrintaas kaama gadayn yaa. Mar dambe waxaa ii jilin naagahaas aad u jirsho uwad, ma fahamtay? Anigoo iga xir.
Fiiri indhahayga.
Xir.
Hal mar indhahayga fiiri.
Ma fiirinayo, waa qaraare maanta.
Adiga xanaaqaaga waa
Kanna wuxuu single u yahow qabaa ninkii wax u socday oo horta ka jijibiyey kanna
Baabajee.
Fiiri, hal mahmaah.
Aniga waxaa ii tuuri.
Hal mahmaahan ku dhahaa 22 dukulusku wuxuu leeyahay nasiib uu caano ku arko, laakiin ma lahan calaf uu ku cabo, sababtoo ah weelka uu caanaha ku jiray asagaa culays badan. Markuu gees kaga istaago, caanihii way daadanayaan. Aniga ma rabi dukuluskaasoo kale inaan noqdo. Waxaan rabaa caanahaas nasiibka aan u yeeshay weelka ay ku jiraa inaan weligay ku ilaaliyo. Adiga waxaa tahay nasiib, anigana waxaan ahay calaf. Calaf iyo nasiib hadday isku imaadaanna, cid soo dhexgeli karta ma jirto. Nolosha micnaheeda maaha erey qof kale la dhahay in adiga qalbigaaga uu xiraayo ama keyga uu meel kale u furaayo. Ee nolosha waxay tahay dhoola caddeyntaada ayaa waxay aniga ii tahay daawo. Qofka markuu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay subax walba daawo inuu qaato. Ani dhoola caddeyntaada daawo ii ah, waxaan ahay bukaan.
Baba.
Listen, listen, horta waa inaan jawaabaa, waa inaan jawaabaa.
Okay, diyaar.
Markii la dhaho horta filin Hindiga iyo si loo hadlo waa kuu saxiixe, laakiin beenlo waa tahay.
Waayahay, ii sheeg.
Waa ku fiican tahay hadalka, waa isbadbaadi kartaa. Luuq walba, meel walba lagugu qabto waa iska badbaadi kartaa. Hadal dartiisa bisaa isku badbaadinayaa, awooddaasaa leedahay horta, maasha Allah. Haddii la dhihi lahaa u saxiix sanadkan yaa ugu story fiican, ugu hadal fiican, Baaba J aa saxiixaas u dhiibi lahay, 1 million waxaa rabta raay, laakiin beenlo waa tahayna. Haddii la dhihi lahaa sanadkan yaa ugu been badanna, Baaba J.
Guys, shaashada, shaashada.
Okay, ii caddeeyhe sababta ii raaci.
Because wax dhan waa jilowsaa, so hadalkaaga wuu fiican yaho, waa isi safe garay kartaa oo excuse fiicanaa la imaanaysaa, laakiin waa been. Maxaan ku falayaa wax been aa ogahay inoo been tahay?
Dhegeyso, qofka bini'aadanka ah haddii uu labisto, micnaheeda ma ahan inay quruxdiisa dhammaystiran tahay. Qofku wuu labisan karaa, laakiin waxaa jiro qurux soo saarayso labiska naftirkiisa. Aniga haddii tusaale ahaan aad iga aragtay in waxa aan sameynaya ii tahay jirin oo keliya, horena waan kuu dhahay ereygaas, haddana waan ku dhahayaa.
Guys, shaashada.
Waxaa jiro wax aniga markii aan sameynayo caqabad igu ah, waxaana ka mid ah fariinta aan gudbinayo. Aniga waxaan ahay boostadii wax qoraysay, adigana waxaa tahay boostadii u imaanaysay. Fariintan aan kuu soo diray way noqon kartaa midaadan ku qancin, laakiin ma ahan fariin been ah. Qalinka wuu dhammaan karaa.
Waa ku dhahoyaabay, waaba ku qancay.
Maya. Waa ku qanacday.
But you don't mean it. Meel walbo Team Shukriya ku sheegay. Team Shukri wuu qaraaray, wuxuu dhahay aniga 40 sanaa jira, singlena waa ahay. Baaba Jayna naag walbuna hor imaato wuu kor shukaansadaa u dhahay, wuu ku qarxiyey, ma fahamta? Marka shukaansigaaga iska wado, ani laakiin waa kaa diiday shukaansi.
Dhegeyso, aniga sidaan adiga kula hadlaayo qof kale inaan ula hadli kara ma umaleynaya. Xataa TikTok hadaa kale iskama arkaysid. Aniga marka adiga ku hor joogo waxaan noqonayaa abwaan, sida buug inuu wax ka akhrinayo kale, laakiin dadka kale markaan ag joogo, qof af Soomaali baradoo kale aan u hadlayaa, kuma qancayaan. Xataa dhoola caddeyntaadoo kale kama arkaaye, farxadaadoo kale kama helaaye, quruxdaadoo kale uguma jeedo, indhahagoo kale iima soo jiidanayaan. Waxyaabaha aad ku kala duwantihiin waa intaas. Gabar waa dhihi karaa aniga Waa qurux badan tahay, waa dhammaystiran tahay, jir fiicanaa leedahay, dareenkaaga waa adigoo dhan nolosha waa dhihi karaa, laakiin ka helitaanka iyo sababta adiga aan markaa ii hor imaado aan u noqonayo sida ruux noloshiisa ay dhammaystiran tahay ma aqaani. Haddii aniga qalbigayga la weydiiyo, la dhaho 22 intay ka taagan tahay, afarta derbi qalbigayga uu leeyahay, derbi kastoo ka mid ah waxaa ku dhigan adiga sawirkaaga, waxaana ku hoos qoran magacaaga. Geedka markay fiiri, Fiiri dabeesha markay
Waraatiin Shukri qoran buu ku qoraniyo.
War waa duubanayaa.
imaado. Ha idhegeyso.
Waana taniyo ilaahow haddaan
Laa ilaaha, levelkan levelkii la qoray way dhaaftay. Waa duuba.
Dumartu caawa hal midaan ku dhahayaa.
Anaga duubaysa.
Ana hal midaan ku dhahayaa: geedka markay dabeel imaado way luxluxi kartaa dabeesha, laakiin maaha geedkao dhan inay ridi karto.
Waay shaashada. Shaashada garaaco.
Dadka qaar agteeda markay imaadaan waa la qosli karaa. Taas micnaheeda maa inaan qalbigayga u furaayo. Qalbigayga hal iriduu leeyahay iyo hal furo, intaba adiga magacaagaa ku qoran, adigaana haysto, qof kalena ma qaadan karo. Dadka imaanayo aan u sheekeynaya ujeedid, qalbigayga agtiisa ayay tataagan yihiin, gudaha uma soo geli karaan, laakiin qasriga ku dhex yaalo adigaa degan, adigaa ku nool, adigaa ka cunaya, adigaa ka cabaayo, adigoo ku arkaa, adigoona kuu jeedaa, adigoo ku maqlaya, adigoona ku dhegaysanaya.
W. Waa ka helay kaas ugu dambeeyay, maasha Allah. Aada uga helay.
Ani
Marka adiga ku horjoogo waxaan noqonayaa abwaan, sida buuggan wax ka akhrinayo kale, laakiin dadka kale markaan ag joogo qof af Soomaali baradoo kale
Guys, shaashada garaaco, okay.
Kan wuuna duubtay, maxaa qaldan?
Ilaahow haddaan eryada baabajey haddaana seefan wax iga dhig.
Okay, 21 soo dhow.
Waa idin salaamay, waa dhawahay walaalayaal.
Waa kaa qaada long time.
Toban waa soo dhowow.
Gabadhan 12 yaa la dhahaa, ninkan Team Sugar yaa la dhahaa, haddaa hore isku taqaaneen iyo haddii kaleba.
21 waa isnaqaana.
Good.
Waa isnaqaan.
Anaga xataa waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa xataa anagu waxa way
21, hay war isii, waa fiicantaa soo maaha?
Alxamdulilah, jawi degan haa.
Ha, long time ayaantaa ma ku arkin, mar hore igu kaa dambeysay.
Aa, waa maqnaa.
Soo dhow.
War hadda baaba, war hadda baaba, anaga maxaa noo hadhay marka? Anaga maxaa noo hadhay?
Ee i dhegeysahe, waa soo dhaweynoyaa.
Haye. Hadda marka salaam noo
Marka waxaan rabaa inaan goobta inaan goobta ku baneeyo, gabadhan quruxda badan la sheekayso.
Haye, Tony waa soo dhowow.
Waa dhawahay.
Team Shukriyow, Bluetooth soo gashay baabaje codkiisa soo ee wuxuu
Iida marka, iida adu, iida, iida, iida.
Dhiga soo gasho.
Hadda 21 soo dhawow. Meeshan markii hore ee aadan adigu iman ee Baabije iyo 22 ila joogeen keliyata saasay ahayd. Saada imika waxbaa loo jeeda, ma waxbaa loo jeeda? Saa joog, saasay saa maxbaa loo jeeda? Waxay iga damiye joog.
Adiga
Saasay hadda saa maxbaa loo jeeda imika?
Maya.
21 ma soo gashay, noocaasay noqotay, caadi ugu iftiinta meesha.
Tusaalaha nool, tusaale nool waa ka helay soco.
21 dhegeyso.
Hee.
Noloshayda hadda aad aragtaa waa iska noocaas, noocaasoo maaragti, waa iska boodboodaysaa, bir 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 bir, marba xataa istaminaysaa, ma aragtaa? Ma aragtaa? Hadda iminka haddii aad ku soo biirta aad noocaasay noqonaysaa.
Kana maxaas bay ku soo celcelinaa, wuxuu single u yahay asoo 40 sano jir, waa kaas.
Hayehe, dadamitaanka maka gudbaysa miyaa halahan?
Dhegeysa marka.
Ma gudbaayo.
Mar waa gudbayso, waa gudbayso. N toban waa indhaha isku qabo.
Hay, ku soco.
Wax ma ujeedaa? Wax ma ujeedaa?
May.
Noloshayda haddaba haddii waxa weye noloshayda waa nooca madowga, haddii aad kusoo biirta ah caddaan.
Bas waa nalkiiba indhaheed u bedeshay.
Nalkii baa itustay waxa indhaha isku qabo.
War waxaa xaal caadiya waaye, bay anaa ka shaqaa si fiican.
Nalka adiga tustay.
Hadda fiiri jaanis, fiiri Team Shukri, jaanis fiicana hesha muu tahay markaa dhahday indhahaaga indhaha xir.
De ani wax kala sugaaye.
Hadal kuguma soo celinin, indhaheeda way xirtay.
Ore Nalka weexid, nalka u baktay, nalka kalena i tusay.
Waxa kaa qaldan mataqaanaa? Markaa dhahday ma ujeedaa ma ahayn. Indhaha markay xirto, haddii aniga indhahayga aan xiro, hal waxoo keliyaan arkaa, waana adigu quruxda. Haddaa dhihi lahayd ergaas meeshuu ku dhammaan lahaa.
Haddaba 21, indhaha yar xidho, indhaha yar xidho, indhaha xidho haddaba
Hadda koobi waaye, way dhimatay baasha.
Hadda way wax kala sheeg boowe.
Ah, wixii baa kusoo celinayla.
Baabajey, baddii ma sheegaa baddii?
Badda iyo wixii dhan, webiga kulli.
Okay.
Waxaa dhahdaa mataqaanaa?
Badda sida
Waxaa dhahdaa mataqaanaa, marka adiga nolosheedu kusoo biirtay, nolosheedu way dhammaystiran tahay, laakiin nolosheeda markaa ka baxda waxaa noqonayaa ruux aan dabaal ka seenin inta badweynta dhexdeeda la geeyey, kadib gacmaha loo sii daeyay, la dhahay dabaalo. Qof aan dabaal ka seenin badweynta dhexdeeda inta la geeyey, haddii la dhaho dabaalo, ma dabaalan karaa? Waa maya, wuu ku dhimanayaa. Haddaad gacmahayga dayso, waxaa noqonayaa sida qofkaas oo kale.
Moobilku waa maxay?
Qof uu la hadlayo codoo maqashiin.
Okay, codkan duubanaya.
Jaabir adaa ku salaamaya.
Okay, 21, soo dhawow. Noloshayda haddii waxa weeyaan, noloshaydu waa sida badweynta, badweyntaa weyn. Haddiiba waxa weeye aad badweynta lay dhex geeyo oo adiga aan ku arkayo, waan dabaalan karaa, laakiin haddii aad iga tagto, way ila qasaa bad dib. Marka walaalay, badda
Zakariya, ma hadda saana kaa dhaba. You see?
Maanta ma qaldamay?
You don't know shit kan wuxuu single waa. Shit waay, shit.
Maanta ma qaldamay?
This is so crazy, wallahi.
Waa saxan tahay. Qaab kastoo ku xariiftami kartid ku xariiftan.
Dhegeyso, haddaba dhegeyso.
Waa saxan tahay.
Hay, xabadii kale, xabadii kale. 21, webiga waad aragtay, mawjadihiisa iyo waxa ka dhaca waad aragtay. Haddii waxa weeyaan webigaasi aanu labadeena isu raacno, dartaa adiga waa uga tallaabi kara, laakiin haddii adiga hadho kama tallaabi karo. Ilaahay baa yidhi.
Yeah.
Waxaa dhahdaa mataqaanaa?
Kama tallaabi karo.
Waxaa dhahdaa mataqaanaa, safarka noloshu wuu qurux badan yahay. Haddii aad gacantaada quruxda badan gacanteeda aad saarto, haddii ii dhiibto, waxaan kuu ballan qaadayaa inta cimriga ka dhiman gacantaada inaan sii deynin. Haddii aad adiga damacda gacanteeda inaad deysana, waxaad ogaataa safarkaas inaan dhammaystiri karin uu yahay mid qabyo ah.
Kan wax kasta baabaje ma waxaa rabta hadhow tolo nintu ku soo waca ku inuu ku dhaho halkee u maraa.
Ba'ayay inta umaraa khatar waa taas, halis waa, qof lama weydiin kara kaas. Tiim shukri, inta umaraa ma fahantay? Filinkii ma daawato 21 ma daawato filinkii Salman Khan iyo Govinda? Oh, markuu gabadha ugu dambeeya oo guursado dhaa, saaxiib maxaa sameynaa, todoba ku jira.
Astaghfirullah alcadiim.
Hadday dhegeysa haddaba, ma ku socon karaa baabajey?
Ani been kuma sheegaaye, gabadhan 22 haddaan arko, afkayga wuxuu damcayaa inuu hadlo, qalbigeygana wuxuu dirayaa fariin, indhahaygana iida kama jeesan karaan. Xataa kursiga haddii ay ka kacdo, waxaan u malaynaya kursiga inay iida fadhiso, sababtoo ah waxay ku sawiran tahay qalbigayga iyo indhahayga. Haddii indhahan isku qabto, hal wejiyo keliyaan arkayaa, waana wejigaas quruxda badan. Sababta mataqaanaa? Asturnaanteeda, aamusnaanteeda, bishimaheeda dabacsan, sanqaroorkeeda dheer, dhuunteeda xariirka ah.
21.
Xitaa haddii ay biyo laqdo, dhuunteeda markuu sii marayo waa la arkayaa. Haddii aan awood u lahaan lahaa, inta ayaan istaagi lahaa si aan biyahaas ula qaybsado dhuunteeda, laakiin awood uma lehi, inta ma maraayoba aniga.
Hadda baabajey besta intii hore xataa madaxayga inta horead ka saartabe, inta horean xafidnee.
Iyada hadda dhahayay wax adaa kuu sheegay ma aha.
Oo iyadaad wadayba.
Okay, filinka maxaa ani qayb ma ku lihi miyaa? Aktarka labaad ah Soomaal koowaad adiga waaye.
Asagana inaa barbartidoo rabaa kugu barto, iska barbar.
Okay.
Fiiri, marabtaa marabtaa hadalka inuu kuu saxmo martaa?
21, Ah.
Hadda dhegeysiya, tusaale ahaan hadday imaaday 21, ku salaamo baayo. Labadaas su-aashaan weydiiyey iyo jawaabta sbacekaas u dhexeeya waaye inta loo baahan yahay inaad ku fikirto. Haddaa hadalka xiriirisid, halka wuu qaldamayaa. Marka hore hadalka iyada markaa su-aasha weydiisid, waa inaad sugtaa jawaabteeda. Gabar waaye, neefay qaadanaysaa, way ka fikiraysaa waxay ku dhihi lahayd, way qorsheynaysaa su-aasha inaad u qalantid in kale fiirinaysaa, kadib ayay kuu jawaabaysaa. Ma ogtahay gabadha iyo wiilka waxay ku kala duwan yihiin? Wiilka hadal haddii la weydiiyo, isla markii wuu jawaabaya, ama adigo hadalkooto kaa dhexgelaya, laakiin dumarka saas ma ahan. Aamusnaantooda ayaa ah jawaabtooda. Hadda daan salaamo ee iga aamusto, aniga way ii jawaabtay. Sababta igu jawaabta mataqaanaa? Indhahaas baday igu soo fiirsan, jawaabteeda waa haystaa.
Anigaba gidi maanta i fiirinaysa, jawaabna ma hayn baabajey, waxu jiraan.
Ada jawaabaa sugaysaa, abo waan fiicanaya sugaysaa, maya. Gabadha aamusnaanteeda waa jawaab. Fiiriya.
Okay.
21, tusaale ahaan 22, adduunyada adigan kuu jeclahay, way iga aamustay, iima jawaabin. Waxaa laga yaabaa marka jawaabta adiga aad sugaysa inay noqoto aniga kaa daran. Ma aha muhiimadda.
Indhaheeda waa jawaab. Xitaa wax yar bishimaheeda haddii ay dhaqaaqaan waa jawaab. Hadday wax yar dhoola cadayso waa jawaab. Hadday jeesato xataa waa jawaab. Aamusnaantaas ayaa jawaab kuuba ahba adiga, sababtoo ah qof aanu ku rabin wuxuu ku leeyahay waa idab daranta, orod naga tag. Laakiin qofka markuu aamuso wuxuu ka fikirayaa ereyga aa dhahday. Iyada waxay isweydiinaysaa, qofkan ma u qalmaa qalbigaaga? Fiiri, dumarka meesha adiga ka fikirayaan kama fikirayaan, meel ka dheer ay ka fikirayaan mustaqbal. Qofkan haddii berita ka maalin aad noloshaada ku aaminto, ma laga yaabaa safarka noloshaada inuu kula dhammaystiro? Waxay ka fikiraysaa, ma ku aamini kartaa sharaftaada? Ma ku aamini kartaa dareenkaaga? Ma ku aamini kartaa jirkeeda quruxda badan? Tusaale ahaan hadda gabadhan quruxda badan oo kale haddii guri intay kuu imaado, nalka xataa haddii laga damiyo, aniga waxaan aaminsanahay iftiinka jirkeeda ka soo baxaya inuu guriga sanuurinayo. Xataa meesha iga jirta aniga ma raadinayo, carafta sankeeda ayaa ii jiidayaba ani.
Nin baabajey, nin anu kolejkaaga waa ku jiraa, ardaydaada ka mid ahay waqti halaysi.
Waa buuxaa, waa buuxaa fasalka. Soomaali Gamera mar dhow ka bixina, waa guursanooyo.
Iraaci, iraaci, iraaci.
Soomaali Gamera ka bixina.
Somali Gamer ashaadaa la siiyey.
Shahaadaan siiyo.
Hadda Baabajey, xataa eeg, baabajey, dhegeyso.
Ay.
Xataa eeg, anu hadda kadib waan duubanaya. Xataa hadda kadib eeg, waxaan samaynayaa bisha waa iska bixinaya ijaarka, daaqadaa ka soo eegaya fasalka. Xataa haddii kuraasti buuxdo waan dhigan karaa.
Daaqada ka dhigane.
Daaqadaa ka dhiganaya, waan taagnaanaya xataa.
Good, bes waa yahay. Habeenkaas saas oo kale aan u imaado, markaa meelaha kusoo baashasho kadib cagti soo marsiiye, iskuulka soo mar. Iskuulka wuxuu ku fiican yahay ma lagu xukumo, adaa isxukumo.
Bes. Bes.
Hay, war isii, maxaa isii?
Macallimiinta ugu fiican social media wey baaba.
Haye, 21 waqti dahaysa iska baashaanay. 22 team Shukri, see u aragtaan?
Waa baashaali karnaa, seef.
Laakiin gamekan aan ciyaarayna wuu ka duwan yahay gamekii hore. Gamekan waxaan ciyaarayna waxaa waaye qofkii laba mar streak ku dhacdo qolkaa laga xirayaa, automatic qolku u xirayaa. 21, haye, are you ready?
Waa markaa soo laabanaya markaa.
Aniga taas kuma jiri maanta.
Sabab?
Caawo.
Sabab?
Maadaama aan xoogaha yar rabo inaan kusii jiro.
Aniga ma ballan qaadi kari inaan adiga haraysid, adigana ma ballan qaadi karti in aniga haraayo. Waxaa laga yaabaa inaad adiga finaal tagto, adiga aad qaado. Ma ogtahay guuldarrada adiga aad raadinaysid ma ahan mid kaa fog, waa midda qalbiga ku jirta. Qalbiga ka saarta, guulaa ku imaanayso. Habeenkii ma xasuustaa?
Wallahi, la geliya niyo, waa ku jiraan.
Habeenkii ma xasuustaa anoo 30,000 haysto aa wiil ku imaada libaaxu ku dir 60,000?
Ha, ma waa ku jiraa nusheega dhex.
Haye, 21, adigana jaaniskaaga sidee u aragtaa fikradan?
Waa caadan wax.
Live-ka intaa xiro isla secondka ma furi kariyo.
Waa furan kartaa, haa, fasaxa u tahay.
Okay.
Haye, team Shukri, adigana, are you ready?
May saaxib, seef niyo baaba kaama soo horjeeda, anu macalinkaygaa tahay.
Anagoo dhan cidna meel kuma ognin, ceelna nooma qodno. Caadiloo keliyaan wada sugaynaa, nin walba iyo nasiibkiisa iyo tiimkiisa.
Guys, share badan.
Gameka igu horeeya, please. Aan isku dayna ibadisiin.
Groupka teamka share dhaha, guys, everyone. Do your best.
Okay, Baba,
Repost that chapter.
Maxaa dhahday saaxiib? Aan sukan ku dhageystay, maxaa dhahday?
Ma qofka u hooseeya laga xidhaya?
Listen, I'm tired. Anyways, I was
Tusaale ahaan streak adoo kugu dhacay, waa xujana waa qaadane, waa joogaysaa. Streak labaada kugu dhacay, xujo ma qaadanaysa, qolka automatic u xidhaysa. Xujada labaad taas waaye.
Bas.
Guys, time three gamekayga ugu horeeya wayaan, please.
Tabtiriga, tabtiriga markaa, tabtiriga, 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 tabtiriga.
Aniga hadda kor waa la iga xiray.
Waraa habliime.
Aamusnaantan hadda kor iga xirtay ani.
However far away.
Guys, tabtiriga wada gala, tabtiriga dhammaantood.
Asmanita, thank you.
Okay, macalinka shaashadiisa inaa ugu hooseysa ma jeceshihiin? Guri.
War baabaa la gaarsiiniyo shaashada, baabaa la gaarsiiniyo.
Okay, ma sideedaan ku wadanaynaa? Gamekan speed challenge ma lahan. Ma ku waa iska dhegeysanaya, waxba kama fahmooye. 100 yaa ii buuxin karo? Hal loof ama hal gasac yaa isiin kara, saaxiibayaal? Haddaa okay tihiin, hal gasac yaa isiin karo oo ii furi karo? Laga yaabo qof ii ciyaar inuu iska imaado, iska soo maro. Hal gasac qof ha igu furo bal. One, my brother, waa mahadsan tahay. One, meesha iiga diraysa ubax, hal gasac ma ii dirta, waa ii furmaaye. Waa loo furo wallah. Saaxiibayaal, qolkaa la iska xirayaa si aan usii joogo. Hadduu jiro qof wanaagsan oo qolka joogo oo samayn karo, hal gasac hal qof ha ii diro. Bil ku dhawaad giftiga iga xireen. JJ waa ku arkay inuu kaa xireen saaxiib, waa sababta kaaga aamusabo. Caadi waa degayo, caadi aan dhehe oo qolka xiraayo. Insha Allah waa rajeynayaa maalin inuu kuu furmo saaxiib. Lejan weynaa tahay, meeshaan ka xabadi ritay, abaalna waa kuu hayaa, my brother. Ma fahamta? Wax badan ay garab istaagtay lejan weyn. Waxaa la yidhi sacagoo hal mar caana aad ka weysa looma qalo. Insha Allah guulal kaletana waa iskala sii qayb qaadan doonaa.
At least anaa ugu hooseeya.
Etoobiyaga xataa aniga wuxuu yahay guud.
Macaulay, thank you.
12 qof inuu gaaro waa 5000 soo maahan, afarteena qof ka mid ah.
Ha.
Ha, si xujada ugu dhamaystiranta no.
Ha, qofka labaadna wax wuu foori karaa, laakiin qof, okay, so
Maya, qofka koowaada wax fooraayo, qofka ugu hooseeyaa la foorayaa, hal qof aa foora, kan ugu koreeyaa fooraayo, strigna uu ku dhacay.
qofka ugu hooseeya hal qof baa la fooraya miya?
Kan ugu hooseeyaa la fooraya, waxaana foori doona kan 5000 gaaray.
Ah, okay.
Bas.
Qolkana waxaa laga xiri doonaa mar labaad day ku dhacdo, xujo ma lahan. Xujadiisu waxay noqonaysaa qolka inuu automatic inta ka taabanaya, adoo saa u fadhiisid aad taabanayba.
Waraa waa la ii joogaa haddaba aniga niyo anu seefaanay niyo anu
Ma fahanta? Waa xiraa iyo ma jirto, xataa qofkii ugu hooseeya laga xirayaa.